Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa tan iyo xalay si walba u baadigoobayay in uu qadka taleefanka ku helo garaadada beesha Dhulbahante, si gaar ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu waqti badan geliyey si uu u heli lahaa. Balse garaadka ayaa gebi ahaanba iska diiday in wax wada hadal ah uu la sameeyo xubnahan uu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa xalay waxa uu si toos ah qadka taleefanka fiidkii hore ugala hadlay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Muuse Biixi ayaa Siciid Cabdulaahi Deni ku calaacalay, waxa uuna u sheegay Siciid Deni in uu go'aansaday in ciidamadiisa uu kala baxo gudaha saldhigga Goojacadde. Waxa uuna ka dalbaday in Siciid Deni uu qaado tillaabo uu kusoo badbaadinayo ciidamada ku sugan kuna go'doonsan gudaha saldhigga Goojacadde. Balse hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa si cad ugu sheegay in isagu uusan wax saameyna ku lahayn guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee ka socda gudaha deegaanada SSC. Siciid Deni waxa uu sheegay in ay tageen gudaha deegaanadaasi dad beel ahaan u abaabulan, islamarkaana uusan isagu waxba ka qaban karin, balse tillaabada keliya uu qaadi karo ay tahay in uu si toos ah uga dhaadhiciyo dhinacyadan in ciidamadan ay ogolaadaan inay aagga Goojacadde ka baxaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xaaladdu ay ku adag tahay ayaa isna waxa uu si cad u sheegay in uusan xitaa u soo jeedin in uu qayb ka noqdo dagaalka ka socda dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi oo ay kala fogaadeen Ismaaciil Cumar Geelle, horeyna uga fogaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u arkaa in tillaabada keliya ee hadda uu ku badbaadi karo ay tahay in gebi ahaanba ciidamadiisa uu la baxo. Hogaamiyaha Somaliland ayaana Siciid Deni mar kale ku celiyey in ciidamadiisu ay ka dirirayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale sheegay cidda sida weyn u taageertay beesha Dhulbahante islamarkaana ay geed ka geli waayeen inay tahay beesha Majeerteen, waxuuna ka dalbaday in uu qaato tillaabo uu ku badbaadinayo ciidamadan, maadaama uu sheegay in Puntland iyo Somaliland ay isku baahan yihiin oo mid walba maalintiisa loo baahan karo. Balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale si cad ugu sheegay in arrintaas waxba uusan ka qaban karin. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ku celiyey in loo baahan yahay in uu arrintaas wax ka qabto. Muuse Biixi Cabdi ayaana ku dooday in ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni ee dowlad goboleedka Puntland ay yihiin kuwa sida tooska uga qayb qaadanaya dagaalka ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxauna ka dalbaday inuu qaato tillaabo uu arrimahaas wax kaga qabanayo. Hogaamiyaha Somaliland ayaana waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni si weyn uga dalbaday in gebi ahaanba uu meesha ka saarayo wax walba oo la xiriira hanaanka uu doonayo in uu kaga shaqeeyo xaaladda nabadeynta. Muuse Biixi ayaa Siciid Cabdulaahi Deni u sheegay inuu diyaar u yahay wax walba oo nabad lagu dhalin karo. Waxa uu sidoo kale sheegay inuusan marnaba filayn in dagaalku uu sii socdo. Balse hogaamiyaha Muuse Biixi ayaa waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni u sheegay in ciidamadiisa oo kuwa PSF ay ugu horeeyaan iyo kuwa daraawiishtuba ay dagaalka qayb ka yihiin. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa isaguna ku dooday in aysan waxba ka gelin dhinacyada halkaas ku dagaalamaya oo Puntland kol hore ay shaacisay mowqifkeeda. Waxa uu sheegay in ciidamada ka tirsan kuwa PSF iyo sidoo kale kuwa daraawiishta ee halkaas ka dagaalamaya aysan ahayn ciidamo abaabulan oo u abaabulan maamul ahaan. Waxuuna sheegay in ay yihiin ciidamo iskood qoriga u qaatay oo furinta tegay islamarkaana habbeeleed u diriraya, isagoo sheegay taliye ka tirsan BSF-ta oo hogaaminaya ciidamo BSF ah inuusan dagaalka qayb ka ahayn, sidoo kalena taliye ka tirsan daraawiishta oo hogaaminaya ciidamo daraawiisha inuusan dagaalka qayb ka ahayn. Taas beddelkeed waxa uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in xubnaha ka qaybgelaya ay yihiin xubno iskood isku abaabulay islamarkaana doonaya dagaalkan inay kasoo dhex muuqdaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaana waxa uu sheegay in ciidamadan uusan waxba ka qaban karin. Dood dheer kadib iyo sidoo kale Muuse Biixi oo ku calaacalay ninka lagu magacaabo Siciid Deni ayaa waxay sababtay in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, uu si cad ugu sheego in keliya oo u qaban karo inuu u xiriiriyo ama la xiriiriyo odayaasha dhaqanka iyo garaadada beesha Dhulbahante. Si gaara waxa uu ugu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu la xiriirinayo islamarkaana uu isaga kala hadlo wax walba oo deegaanada SSC la xiriira. Muuse Biixi oo aan jeclaysan ayaase aqbalay inuu hoos tago garaadada islamarkaana lala xiriiriyo.
Xubno ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayuu Siciid Deni xalayba durba u xilsaaray in ay soo xiriiriyaan Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaana lala hadalsiiyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Xubnahan madaxtooyada ayaa waxa ay si toosa ula xiriireen Garaad Jaamac Garaad Cali, waxayna u sheegeen inay yihiin xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland. Waxay isku sheegeen waxa ay yihiin iyo halka ay uga howlan yihiin madaxtooyada ama shaqooyinka ay ka qabtaan. Waxa uu si toosa garaadku u gartay qaar ka mida oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, waxayna u sheegeen inay doonayaan inay la hadalsiiyaan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa arrintaas ganafka ku dhuftay, sheegayna inuusan wax wada hadala la yeelan doonin. Waxaa xubnahan ay isku dayeen inay garaadka ka dhaadhiciyaan in ninkan ciidamadiisa uu la baxayo uuna diyaar u yahay inuu la hadlo, islamarkaana ay si toosa isugu afgartaan tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuuse garaadku sheegay inuusan diyaar u ahay inuu la hadlo, islamarkaana uusan hadalkiisaba doonayn. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana qaatay go'aan degdega oo ah gebi ahaanba in meesha uu ka saaro wax walba oo la xiriira wadahadal uu la yeesho Muuse Biixi Cabdi. Xubnahan madaxtooyadu markii ay ka dhaadhicin waayeen garaadka, islamarkaana garaadku uu si cad u diiday inuu Muuse Biixi la hadlo, ayay u sheegeen arrinta Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaana soo farageliyey wadahadalka. Garaad Jaamac iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wada hadlay. Daqiiqado ay wada hadlayeen waxa uu doonayay Siciid Deni inuu ku qanciyo inuu la hadlo Muuse Biixi, balse diidmada garaadka ayaa waxay sii dheereysay wadahadalka Siciid Deni iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali. Wadahadalkooda ayaana qaatay ku dhowaad hal saac, iyadoo dhowr iyo 40 daqiiqo ay wada hadlayeen. Intaas Siciid Deni waxa uu awoodda saarayay in ay wada hadlaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Muuse Biixi oo sugaya in mar un uu maqlo codka Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaga la hadlaya, balse garaadku si walba waa u diiday. Wadahadal dheer, dood iyo sidoo kale isqancin dhex martay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ugu dambeyn waxaa hoosta laga xariiqay in Muuse Biixi go'aan laga soo qaado. Muuse Biixi ayaana sheegay in ciidamadiisa uu diyaar u yahay inuu la baxo, balse uu doonayo ciidamadiisa in loo badbaadiyo. Muuse ayaa waxa uu si toosa u sheegay ciidamadiisa inuu geynayo meel 30 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa se sheegay inay taas adag tahay inuu aqbalo Garaad Jaamac Garaad Cali, balse Muuse Biixi ayaa sheegay maadaama wax wada hadal iyo heshiisa aan la gaarin in intaas ay sameynayaan, balse marka ay taas sameeyaan oo muddo waa meel 30 kilomitir u jirta Laascaanood ay degaan, ay diyaar u yihiin in la sii wada hadlo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaana warkaas la wadaagay Garaad Jaamac Garaad Cali, balse garaadku ganafka ayuu ku dhuftay. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tan iyo xalay ku calaacalayay in uu dhibaato weyn kala kulmayo gudaha Somaliland, garaadkii uu diidan yahay inuu la hadlo, odayaashii Isaaq ay dhibaato ku hayaan waxna ka keeni waayeen xaaladda, siyaasiyiintiina ay isaga geesaha ku dhegan yihiin, beesha caalamkuna doorasho iyo dagaalkoo la joojiye ay ku qasbayso. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay dhammaantood inay yihiin dhibaatooyin uu sameeyey Muuse Biixi, islamarkaana aysan wax faa'iido ah ugu jirin, wax uu kala hadlayana aysan jirin hogaamiyaha ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiye maamulka SNM. Wadahadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Muuse Biixi ayaana halkaas ku burburay, iyadoo garaadku uu mar walba diidanaa wadahadalkan, halka Muuse Biixi uu ku calaacalayay in ciidamadiisa uu la baxayo, diyaarna uu yahay in garaadada uu si toosa ula hadlo, wax walbo ay tabanayaanna uu ka qanciyo. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay inaysan jirin wax ay tabanayaan, balse deegaankooda ay maamulanayaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo jabka nidaamka Muuse Biixi.